Adiga BM ma lagugu eryaday? Gaari saaran ma lagugu eryaday? Aniga waa laygu eryaday wadadan marka halkan laga socdo wasaaradda caafimaadka ilaa madaxtooyada horteeda 1991. Waxay dayday baa eryaday. Baar Hargeysana ka soo leexday. The only restaurant buu ahaa wax laga cuni karo. Ka dawarsanaya adiga aniga meel baa la wada fadhiisan jiray. Markaas bariis badan baastu danaya kana baasiyo kana may may kana suqaar siiyo kana oh ha, that was it. That's how we started. Soomaaliya ummadda waxay ka dhaadhicisay inay Somaliland leedahay, waxaanay weyday cid tidhaahda hadda bal ka noqo warkaad sheegaysaa run maahe.
Halkan oo ah hoteelka Beder ee magaalada Hargeysa, caawa waxaa kulan ku yeeshay dhallinyarada halkaa idinka muuqata sawiradooda oo dhan, islamarkaana ah safiirada Somaliland ee dhallinyarada ah ee madaxa bannaan, kuwaas oo adduunka dacladiisa safar ku kala tegay si ay dadka ugu sheegaan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo macluumaadyo la xidhiidha. Guddoomiyahooga ayaa haatan isla joognaa, Cabdiraxmaan Muumin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waayahay walaal Axmed, waan dhowahay. Halkan saad sheegtay waxaa caawa ka qabsoomay shir aada u ballaadhan oo ay yeesheen urur la yidhaahdo Somaliland Youth Council Ambassadors amba golaha safiirada dhalinyarada Somaliland. Meetingka halkan caawa wuxuu daaranaa waxaanu aad u soo casuunay oo aanu kulan afura u samaynay dad stakeholderska kala duwan ee arrimahan foreign affairska Somaliland marka la yidhaahdo ku jira. Ururka iyagu waa urur tegay dalal badan oo adduunka ah oo shanta qaaradooda, xubnihiisana xubin kasta ay ku matashay Somaliland shir caalamiya. Waxyaabuhu ururku u taagan yahay walaal waxaa ka mid ah, maadaama ururadii kale ay wada local yihiin waxaan ay qabanayaan oo charity iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin, anagu waxaanu ka fikirnay war sidee urur international affairska Somaliland ka shaqeeya oo dhalinyaro loo sameeya oo wasaaraddii arrimaha dibadda ka madax bannaan oo isagu sidiisa u taagan. Marka ururka iyagu wuxuu u taagan yahay inaan imageka Somaliland la wadaagno dunida. Ururku isagaa runtii isu qabo waxyaabuhu ku tegayo meelahaasoo dhan, intaasoo shiroo horeu ka qayb galay, intaasoo wadan, intaasoo calan oo aad boodhkaba ka arki kartaan. Markuu ururku baxayo maaha dad walaal iska tahriibayo oo meel iska dhaqaajinayo un, waa dad la soo casuumay, invitation letter bay ku baxaan, casuumad rasmiya shirkaa looga soo diraa, sidaasay ku tagaan iyagoo Somaliland matalaya, magacooda ku xusan yahay delegate-da meesha ay ka qayb galayaan, accommodationkoodii iyo soo dhaweyntoodiiba ay ugu diyaarsan tahay, khudbadoodiina ku leh.
Markaa hooyo waxa weeyaan waajibkiina baad gudateen. Be proud of it because you have made me proud. You have made us all proud. And you're making your country proud. And there's so much more to do. And there's so much more that we need to do. Markaanu meelahaa tagno, waxaanu tawnaa dadka iyagii, shicibkayga baanu tawnaa. Markaan ogaado 300 oo mushaar ku qaata Soomaaliya inay marka aanu meelahaa tagno ay naga soo daba tuuraan messages oy mushaahar ku qaataan lidka Somaliland iyo duleynta Somaliland iyo cayda Somaliland, 300 oo kuwaygina aan ka waayo meesha oo counteraction ku sameeya. Waanu tawnaa eedo, waanu tawnaa. But at least waad noo dhalateen. Now you are here and we'll start small. We will start small and we will do what we can and we will do it with pride and we will say Alhamdulillah.
Dee ambasadoraad tihiinoo idinkaa isdirayoo taytalada shaqaystayoo dhexdiina ka helay, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Jidkaa haysan waa jidkii saxsanaa. Waxaa u baahan tihiin duco iyo in laydin hambalyeeyo. Intaa waa naga mudan tihiinoo waa samaynaynaa. Waxaa idinku darayaa edna ku dayda.
Kor u qaadno wacyiga dhalinyarada ee ma garanaysaa in arrimahan lagu dhiirado oo aan laga dayin, ma garanaysaa, faa'iide ee tahay waajib aan xukuumadna laga sugin, mucaaradna laga sugin, cid kalena laga sugin, tahay waajib qaran ama dastuuriyaho ku saaran oo qarankaaga waxa weeye maxaad u tari karaysaa? Waad ku dhalatay, waad ku barbaartay, xaquuq buu kugu leeyahay, maxaad ku darsan kartaa maanta? Arrintaas inaan kor u qaadno.
Dhalinyar isxilqaantay oo is-abaabushay oo kulan caynkan oo kalea soo qabanqaabisaa runtii waa wax weyn weeyaan. Runtii Soonya ahaana anaguna aad baan idinku mahadnaqaynaa, sharaf weyn bayna noo tahay inaad na soo sharaftaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Somaliland waxaa kiciyey dhalinyaradii, dadkii hore, dadkii tegey Ilaa u naxariista, dadkii imaka yaro gaboobay ama I'm on the edge imakan getting older, idinkii baa maanta inoo jooga, maasha Allah.
So we are coming back to support you, laakiin you are the future of Somaliland.
Haddii aad ku sugan tahay magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland, xarunta timo beerista casriga ah ee Galata Hair Clinic waxa ay ku haysaa adeegyo dhammaystiran oo aad ku qanci doontid. Adeegyada aad ka helaysid xarunta Galata waxaa ka mid ah PRP hair treatment oo ah nafaqaynta timaha, adkayntooda iyo kor u qaadista bilicdooda, beerista timaha iyadoo meesha laga saarayo bidaartii lagana hortegayo, ka hortegista timaha daata, tinta khafiifta iyo salxamaha foolxumada horseeda. Wejiga labaad ee timo beeristu waxa uu bilaabmayaa bacda ciidka, iyadoo shaqadana ay ku qabanayaan dhakhaatiir kaaga timi dalka Turkiga. Xarunta Galata Hair Clinic waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan fooqa Cumar Xaashi Building, dabaqa afraad, gaar ahaan qaybta 418. Ama wixii faahfaahin dheeraada kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Galata Hair Clinic.